Shirkii Jabuuti iyo go'aamadii ka soo baxay. Horta Jabuuti shirkaa lagu qabtay anugu aad baan u soo dhaweynaya. Jabuuti dal ahaan waa dalkii ugu habboonaa in arrinta Soomaalida ay gasho. Madaxweynaha Jabuuti waa qofka qura ee madaxweynayaasha caalamka ugu xoogaalsan waxa ay isku hayaan Somaliland iyo Soomaaliya. Taarikh ahaan, siyaasi ahaan, dhaqan ahaan, waa madaxweyne intaba garanaya. Waa madaxweynaha qura ee Soomaaliya ee xogteeda og. Marka waxaan is leeyahay cid arrintaa inay ka garnaqdo ama ay gasho kaga habbooni ma jirto. Dal ahaanna dee waaba la mid. Arrintaa Somaliland iyo Soomaaliya, arrinta arrimahooda markii hore waxay ka bilaabantay London, Yurub bay ka soo bilaabantay shirkii London. Dowladaha London oo Norway iyo Ingiriiska ka baa soo farageliyey. Mar dhexun baa loo soo raray Turkiga. Intaan ogahay Turkigu qadiyadda Soomaaliya iyo Soomaaliya ka dhexaysa xoogaal uma aha. Waxaan ku ogaaday shir Turkiga lagu qabtay oo aan goobjoog ku ahaa aniga, Faysal, Ciro, Silaanyo, waa la wada joog. Ra'iisul wasaare markaasi Turkiga oo iminka madaxweynahay wuxuu ahaa nin dhinac qura haya sheekadooda oo garta dhinac qura u dhegeysto, war hayo wax laysku hayo. Maalintaa madaxweyne Silaanyo ayaa si adag u garnaqsaday. Deetana uu fadhiistay ninkaa ra'iisul wasaarihii ee iminka madaxweyne wuu yaabay inay dhinaca kale qadiyadda intan laygani jirto ayuu ogaaday. Wax badan buu garabsaday, dib buu u fadhiistay. Taasi waxay ku muujinaysaa inaanu xogaal badan ahayn. Kolkaa arrintani waxaa aada xogaal u ah horta dee cidda ugu dhow oo Jabuuti koob ka tahay oo IGAD oo dhammi ay uga xogaalsan tahay Turkiga iyo Yurub. Oo aan leeyahay waa halka qura arrintaa qaadi karta. Laba, dowladaha Yurub oo ama gumaysigii ha ahaadeen ama dee caalamkaba xogaal badan ha wadeen iyo Ingiriiska, Norway, dowladaha Yurubna arrintan way ugu xogaalsan Turkiga. Marka waxaan qabaa Turkiga haddii lagu noqdo inaanay qabyo baxayn arrintaasi, aanay ku dhammaan karayn haddii aan la isugu tegin oo IGAD iyo Yurubba aanay ka qayb gelin. Marka waxaan qabaa in arrintaa halkaa iminka la keenay ee Jabuuti ahayd meesha ugu habboon. Madaxweynaha Jabuutina waxaan ku dhiirinaya inaanu gacanta kala bixin, maadaama uu xogaalka yahay, maadaama uu xigtada Soomaaliga u xigta yahay, jaar ahaan, dad ahaan, af ahaan, in arrintaa uu xogaalka yahay isagu halkii lagu qabanayaba uu gacan kula hadana waan jecelahay, iyo sidoo kale IGAD oo dhamiba. Taasi waa inta guud. Shirkii maanta lagu wada hadlay qodobada ka soo baxay horta intii horun bay ahaayeen, wax cusub lama soo sheegin, in guud bay taagnaayeen. Qodob baa jira ay tidhi hawada oo aynu qabno sidii lagu heshiiyey aanay ka soo bixin qolada koonfurta, kiina dib ha lagu noqdaa la yidhi, waa in wixii lagu heshiiye hore lagu heshiiya. Qodobka qoladan mucaaradka ee Waddani oo kale ay leeyihiin hal la bayaamiyo, waxaa looga jeeda hoos daadega waa cadi, waxaa looga jeedaa hoos daadeg iyo kor u qaadis iyo faq iyo diyaarada la raaco, ha socoto ha socoto. Hal qodob baa Somaliland inoo gunta dhammaanteen, ama mucaarid ama muxaafid ama geel ha raaco ama professor ha ahaado, mid baa inoo wada guntan ka midaysannahay. Waxaan laga wada hadlayaa waa inay ku dhammaataa Somaliland oo dal xor ah oo ay ictiraafaan qolada Xamar joogta. Taa haddii la waayo hadalku iska dhammaanaya, meel kaloo loo gudbana ma leh, wax dabo laga sii wada hadlana ma leh, nin jecel iyo nin diidan halkaasee fadhidaa, gorgortan ma leh, waxba yaa la daalin. Caalamka arrintaa galaya ummadda gelaysaana waa in ogaataa, ama Yurub ha ahaado ama Jabuuti ha ahaato ama IGAD ha ahaato. Halkan waxa weeye Somaliland waa dal xora oo lixdankii noqday sidii ay Afrikiba lixdankii wada noqotay. Qodobkaasi halkaas naga yaalla, wax daba laga wada hadlaya ma jiro. Waa arrintaasi la isu fahmaa, qoladan walaaladan loo fahamsiiyaa, ilaa annagu kuma haysana ti intoo Talyaaniga. Marka mucaarid iyo muxaafid waxaan u sheegaynaa taasuna ka badaysanna, wax laga baarbaaraa ma jirto, layskuna rixrixi maayo. Kaleer waana arrintaas hataa laga caddeeya. Qodobka kale ee ka iweydiisan wuxuu ahaa waa go'aankan ay soo saareen deegaamadan Hargeysa. Horta anigu sida waxaan aaminsanahay arrimaha siyaasiga ah iyo danaheenu dhan wax laga soo dhisaa hoosta, grassroots, kor baa wax loo dhisaa. Arrintan wuxuuna ka mid tahay xisbiga Kulmiye iminka sidaynu ognahay dee odaygaa murashaxa anaa beri hungureeyey, waa tii xisbi iyo shacbi la yidhi odayga ka dambe, sidii baan uga dambeeyaa iminka isagaa u sharaxan. Ka bacdi haddii mustaqbalka la faalleeyey, ase dad badan oo isku deegaana, rag badan oo qiimo leh, nin waliba yidhi anna mustaqbalka waxbaan eegayaa, oo nin waliba miisaankiisa iyo sharaftiisa iyo qadartiisa leeyahay, waxay la tahay inay waajib ahayd oo ay habboon tahay in marka hore sida caalamka o dhan loo yeelo, waxaa district, deegaan, degmo, gobol, korba wax loo dhisaa qaranka. Deetana shirka qaranka ee xisbiga waxaa isugu imanaya gobolladii iyo in kooban, masalan murashaxii Ceergaabo, kii Awdal, kuwa Hargeysa, waa inay saa dee timaada la soo ururiya.
Waa in degmooyinka lagu soo kala hadhaa, waa in gobollada lagu soo kala hadhaa, waa in wax lasoo kala reebo, saa loo soo sameeya. Marka wuxuuna ahayd arrintaas siyaasiga dee caadigaba ah ee Maraykanka ku kala hadho, ee cid walba kusoo kala hadho ee hoosta. Marka haddii ay deegaan ahaan raggan hawshan farageliyeen, waxay la tahay qarankana way u shaqeeyeen, waxbay soo ururiyeen, deegaan ahaanna waxbay u soo ururiyeen. Anigu waxaan ka mid ah raggii odayaashaa soo yeedheen, weliba go'aan u dhibay, yidhi wixii aad soo saartaan uun ogola. Waxaana xaqiiqo ah haddii mid kale ay maanta ay yidhahdaan isagaa xaggiisa loo batana, inaan ku raaci lahaa oonan ka hadleen, waayo nin weyn oo rag wuxu dhibto taa waan raacdaa wixii la isdhaahdo. Marka kuma raacsano qura iminka xaggayga waxu soo ciireen. Raggan kale waa rag aan qadarintooda, aqoontooda, kartidooda iyo sharaftoodaba aad iyo aad aan u qadarinaya. Waa rag u qalma waxaya wax ka weynba. Haddana haddii majority mar isku raaco, siday noo caadada waa la isku ixtiraamaa. Inta quraha abiil aniga ujeedinaya waxa weeye, waa rag odayaala oo wax walba u qalma ayaa ahaydeen, laakiin majoritigu haddii uu meel maro, heer kastaba ha ahaatee, in la isku qadarin baa wanaagsan. Waxay wata ninkii ka cadhoodan layaa ma laha. Weligeed Bashirna waa ka wax waa ka qoonsadaa, xaq bay u leeyihiin. Waa waxaan walaaltinimo iyo wada hadal ku sixi doono oo aan dhibaato dalkana u keenayn, deegaankana u keenayn, dadkana u dhibayn baan isleeyahay. Waa wax la dhammayn karo, hawleyn ma aha. Dee waxaa labada qodob intaasi naga yihiin, waana mahadsantiin.